Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee channelkeena Xogta. Qodobada aad kula socon doontaana waxaa ka mid a Neymar Jr oo ku laabtay xarunta tababarka ee kooxda Paris Saint Germain, isagoo halkaa lagu wado inuu kulan kula qaato mas-uuliyiinta sare ee kooxdaasi. Chelsea oo heshiis 5 sannadood ah ka saxiixatay xidigeeda daayarka ah ee Mason Mount, kaasoo dhowaan dib ugu soo laabtay kooxda kadib amaah uu kusoo qaatay kooxda Derby County. Waxyaabaha kale aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah goolhiyihii hore ee kooxda Real Madrid, halyeega kooxdaasi ninka lagu magacaabo Casillas, ayaa loo magacaabay xil mas-uuliyiinta kooxda Porto ka mid a. Waad la socon doontaan xogta ku saabsan Casillas iyo Porto xilli uu kasoo kabanayo xanuun wadnaha ah oo soo wajahay dhowaan. Manchester United-na saacadaha soo aadan ayay ku dhawaaqi doontaa saxiixa xidiga difaac uga dheela kooxda Leicester City ee Harry Maguire, kaasoo ay ku qaadanayso 80 milyan oo geni. Warbixin ayaan idinkaga haya oo aad halkan kula socon doontaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa, soo dhawaada. Aan ku bilaabay, kooxda Manchester United ayaa heshiis 80 milyan oo geni ah waxa ay markaa la gaartay kooxda Leicester City gelinkii dambe shalay, xilli lagu wado in saacadaha soo dhow oo soo socda ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo la wareegitaanka xidigan kooxda Unitedku. Labadii xilli ciyaareeda lasoo dhaafay ayaa Manchester United waxa ay aada u doondooneysay saxiixa xidigani xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Maguire. Waa da-yar markaasi qadka waa qalbada dhexe ee difaaca kaga dheela kooxda Leicester City. Aad bayna markaasi xirfadiisu muuqatay xilli ciyaareedii lasoo dhaafay oo uu markaas soo bandhigay tayadiisa difaaca, taasoo keentay in kooxda ku dheesha Old Trafford ay aada ugu laablaabatay sidii ula soo wareegi lahayd. Harry Maguire ayaa waxaa markaasi haatan si kama dambaysa ugu biiraya kooxda Manchester United, iyadoo markaa daafacu uu noqonayo daafaca ugu qaalisan dunida. 80 milyan oo kaasha ayaa laga doonayaa inay bixiso kooxda Manchester United, sida laga sheegay ama warbaahintu ay kasoo xiganayaan mas-uuliyiinta kooxda Leicester City. 60 milyan oo geni hadda ayay shubaysaa baa layidhi kooxda United, 20 milyan oo genina waxa ay u shubaysaa qayb qayb. Xidigan ayaana la filayaa inuu maanta oo Isniina ugu dambeyntii saacadaha soo aadan oo si rasmiya caafimaadka ugu maro kooxda Manchester. Harry Maguire ma uusan soo bandhigin wax calaamad ah oo ku saabsan baa la yidhi Leicester inay iska iibiso, laakiin mas-uuliyiinta Leicester ayaa ku adkaystay inuu usii joogo kooxda tan iyo inta ay ka helayaan lacagaha qaaliga ah ee ay ku doonayaan oo gaarayay 75 milyan ilaa 80 milyan oo geni. Haatanna United ayaa ugu dambeyntii aqbashay lacagta qaaliga ah ee ay xidiga ku helayso. United-ka, Manchester United weeyaane, waxaa la yidhaha markii uu kooxda macalinka u ahaa Sir Alex Ferguson 4 milyan oo geni iyadoo ku heli karta xidigan ayay iska diiday, laakiin maanta ayay 80 milyan ku qarash garaynaysaa lasoo wareegitaankiisa. Waxaa la leeyahay Harry Maguire haddii uu tago Manchester United waxa uu noqon karaa Virgil van Dijk-ka United-ka, oo micnaha qadka dhexe ee difaaca ayuu maareyn karayaa kooxdaasi oo lagu tilmaamo haatan inay tahay koox dhanka difaaca aan u wanaagsanayn ama ka liidata. Leicester ayaa ku bedelanaysa Harry Maguire daafaca England kooxda Brighton ninka u dheela ee lagu magacaabo Lewis Dunk, iyaga oo ogolaaday in ay 45 milyan oo geni kula soo wareegaan xidiga 27 sano jirka. Majalada The Sun ayaana ku waramaysa in Leicester City durba ay heshiis la gaartay bedelka xidigooda Harry Maguire. Aan halkaas kaga gudubno qodobkaas. Markaana Iker Casillas, goolhayihii hore ee kooxda Real Madrid, ayaa waxaa markaa loo magacaabay mas-uuliyad ka tirsan kooxda Porto ee uu haatan ka tirsan yahay, xilli uu kasoo kabanayo xidigu xanuun dhanka wadnaha ah oo dhowaan markaa soo asiibay xidigan ama haleelay. Waxa uu markaasi isbitaalka ku jiray bishii May kadib markii xanuun uu dhanka wadnaha ka asiibay isagoo oo qaadanaya tababarka kooxda. 38 sano jirkani xulka qaranka Spain u dhashay ayaa haatan mas-uuliyad waxa uu ka qabanayaa kooxda Porto ee dalka Bortugiiska ka dhisan. Inkastoon si rasmiya loo shaacinin mas-uuliyadda uu qabanayo waxay tahay, haddana waxaa lagu sheegay war rasmiya oo kasoo baxay kooxda Porto in staffka kooxda uu xubin ka yahay Iker Casillas wixii hadda ka dambeeya.
Iker Casillas ayaa waqti dheer waxa uu soo dheelaya kooxda Real Madrid oo uu kabtankeedii ahaa, iyadoo haatan uu yahay legend kooxda Real Madrid, waxaana uu markaa Porto ku biiray dhowr sano ka hor. Xidiga xulka qaranka Brazil iyo kooxda Paris Saint Germain ee Neymar Jr ayaa dib ugu laabtay magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska, halkaasi oo garoonka tababarka ee kooxda Paris uu markaa ku laabtay. Waxaana la sheegayaa inuu kulan la qaadan doono toddobaadkan gudihiisa mas-uuliyiinta sare ee kooxda Paris Saint Germain. Xidigan xulka qaranka Brazil ayaa dhawaanahan waxa uu ku sugnaa dalkiisa hooyo ee Brazil, oo isagoo dhowaan ku guuleystay koobka Copa America ee waddanka lagu qabtay. Inkastoo uusan ka qayb qaadan tartankaas oo uu dhaawac ku seegay, haddana arrimo kale oo caafimaad ayuu u jooga baa la yidhi waddankiisa Brazil. Xidigan ayaana maanta ku laabtay magaalada Paris, iyadoo markaa lagu sawiray isagoo ku sugan gudaha garoonka tababarka ee kooxda. Sao Paulo ayuu kasoo duulay xidigani saacaddu markay ahayd 1 saac iyo 30 daqiiqo Axaddii habeenkeedii, isagoo markaa gaaray magaalada Paris ee dalka Faransiiska, garoonka lagu magacaabo Camp des Loges oo ay ku tababartaan ciyaartooyda kooxda Paris Saint Germain. Neymar aabihiis oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu iska diiday oo meesha ka saaray xidiga uu aabbaha u yahay, sidoo kalena uu wakiilka u yahay ee Neymar Junior, in uu markaa xushmad darro u muujiyey kooxdiisa Paris. Waxa uu yidhi Neymar marnaba xushmad darro ma uusan u muujinin kooxdiisa sida warbaahintu ay u sheegayaan warka. Waxaan sheegi karaa ama aan idiin sheegayaa, xidiga Neymar waa uu markaa jecel yahay kooxda Paris iyo mas-uuliyiinteeda, xushmad ayuuna u hayaa. Keliya xidigu waxa uu maareynayay arrimo ku saabsan mustaqbalkiisa iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhaawaciisa iyo waxyaaba u gaara, laakiin sida warbaahintu ay u sheegayaan Neymar ma ahan sida. Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil ayaa dhowaan mas-uuliyiinta kooxda Paris Saint Germain waxa ay u sheegeen inuu kusoo laabto kooxda oo tababarka la qaato ciyaartooyda, laakiin Neymar sooma uusan xaadirin. Taa ayaana sababtay in ganaax lacageed ay kooxdu kusoo rogto xidigan. Aabaha dhalay xidiga ahna wakiilkiisa ayaana sheegay in aysan markaa xidiga ka ahayn in uu diido amarka maamulka kooxda, laakiin arrimo gaar u ah uu xalinayay xidigu, haatanna uu dib ugu laabtay tababarka kooxda iyo mas-uuliyiinta isagoo fulinaya awaamirtooda. Neymar Jr ayaa tababarka ka qayb qaadan doona kooxdiisa Paris Saint Germain maalmaha soo socda, ayuuna markaa la kulmi doonaa mas-uuliyiinta sare ee kooxda Paris, iyadoo mustaqbalkiisu iyo wararka la xiriiraahi ay haatan cirka ku tulan yihiin oo lala xiriirinayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid oo ina aada u dandoonaysa xidigan inay lasoo saxiixato. Inkastoo warar soo baxay dhowaan ay sheegayaan in ay markaa Real Madrid lasoo wareegitaanka Neymar ka doorbidayso xidiga ay isku kooxda yihiin ee Kylian Mbappe. Kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah u shaacisay in xidigeeda da'yarka ee xulka qaranka Ingiriiska ee Mason Mount ay ka saxiixatay 5 sano oo heshiisa oo uu kusii joogayo kooxda Stamford Bridge ku dheesha ee Chelsea. Kooxda ayaa boggeeda rasmiga waxa ay ku shaacisay sawirada xidigan oo heshiis cusub qalinka ku duugay, islamarkaana heshiiskiisu uu ku egyahay sanadka 2024-ka. Waa xidig da'yar ah oo waqti mustaqbal wanaagsan ku leh kooxda, waxaana haatan Chelsea ay aaminsan tahay in uu waqti dheer lasii qaadan karo kooxda xidigani muhiimka u ah ee waqti wanaagsan kusoo qaatay kooxda Derby County oo uu xilli ciyaareed ama halkaa ku joogay uu wacdaro soo bandhigay. Macalinka kooxda haatan ee Frank Lampard ayaana horey usoo kaxaystay, isagoo macalin ugu ahaa kooxda Derby County ee uu macalinku maamulayay xilli ciyaareedkii dhammaaday. Haatanna isaga ayuu ka hoos ciyaaraa oo kulankii haatan ugu dambeeyey ee 4-0 ay kooxdu Chelsea ku badisay, goolka furitaanka oo gool qurux badan ahaa ayuu u dhaliyay kooxda. Sidaa darteed waxay aaminsan tahay Chelsea inuu xidig muhiim ah oo kasoo dhalaali kara mas-uuliyad uu noqon karo Mount xidigan da'yarka. Chelsea ayaa waxaa ka ganaaxan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, sidaa daraaddeedna dhowr ciyaartooy ayay ka saxiixatay heshiisyo cusub, iyadoo ciyaartooy amaah uga maqnaydna ay dib usoo ceshato, ay ka mid yihiin Bakayoko, ninka lagu magacaabo Batshuayi Iyo Abraham iyo kuwo kale oo Mason Mount uu ka mid yahay. Waa hagaag, daawadayaal. Ciyaaryahanka xulka qaranka Faransiiska ee Antoine Griezmann, oo dhowaan si rasmi ah ay u shaacisay inay la wareegtay kooxda Barcelona, ayaa kadib markii shalay uu caafimaadka u maray kooxdiisa cusub, waxaa maanta uu kasoo muuqday tababarka buuxa ee kooxda Barcelona. Garoonka Nou Camp ayuu xidigani tababarka kula qaatay kooxdiisa Barcelona. Isagoo faraxsan ayaa kaamarooyinku soo qabteen xidigan oo tababarka la qaadanaya kooxdiisa intiisa kale. Sidoo kale ciyaartooyda tababarka qaadanayay waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Frenkie de Jong lagu magacaabo ee qadka dhexe ee Ajax uga ciyaarayay, dhowaana ay la soo wareegtay Barcelona. Sidoo kale goolhayaha cusub ee kooxda ay dhowaan kasoo qaateen kooxda Valencia ayaa isaga qudhiisu tababarka qayb ka ahaa. Barcelona waxa ay markaa haatan tahay koox aada isu adkeynaysa xil ciyaareedkan oo doonaysa in ay tartan awood badan ay lasoo shir tagto xil ciyaareedka soo socda, oo ciyaartooy badan oo dhowr ah oo tayo wanaagsan ayay suuqa kala soo wareegtay. Real Madrid oo ay aada u xifaltamaan iyaduna sidoo kale waxa ay aada u doonaysaa inay ishubayso, oo ciyaartooy dhowra ayay iyada qudhidu la soo wareegtay, oo ay ka mid yihiin Eden Hazard, ninka lagu magacaabo Luka Jovic, Ferland Mendy iyo Rodrigo iyo Eder Militao iyo kuwo kale. Waxaana haatan laleeyahay Real Madrid suuqa kama aysan dhammaan, oo weli waxa ay kasii doonaysaa ciyaartooy kale oo aada waxay u doondoonaysaa Paul Pogba, iyadoo laleeyahay Kylian Mbappe ama Neymar midkoodna wuu ugu jiraa qorshaha. Waa hagaag, daawadayaal, intaa ay noo joogaan wararkii ugu dambeeyey ee ka cusub dhanka isboortiga. Waxyaabaha soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan channelkeena Xogta Cayaaraha. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, siina share garay xogaha aan soo gudbinay si ay kula wadaagaan saaxiibada. Mahadsanidin.